Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlogs, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ehliya asxaaba, waxaan doonayaa inaan idin la wadaago application. Applicationkaas wuxuu inoo sahlayaa si fudud inaad uga saarto backgroundka sawirka. Waxaa laga yaabaa sawiraad fiicanaad gashay, laakiin uu ku yar dhibayo backgroundka dambe aanaad rabin. Marka way jiraan siyaabo badan oo loo kala saaraa, laakiin qaar xoogaa waqti qaadanayo oo inaad si deeply u jarjarto oo in hore uga soo hadalnay baa jira muuqaaladii ugu horreeyey. Waxaa kaloo jiro mid aynu kaga hadalnay isna page la booqanayo, website, kaas oo one click keliya ahaa. Markaa kaa one click taa kani wuxuu kaga yar duwan yahay, kana optionno kale ayuu sii dheer yahay. Intaynaan bilaabin casharka, haddaad ku cusubtahay, fadlan kanaalka subscribe saar, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Waxaa la yidhaahdaa Photoroom baa la idhahaa. Sidaa markuu inoogu soo baxo, siyaabo kala duwan buu ina tusayaa. Imika halkaa waxaad arkaysaan sawir yaroo horaan mar hore sameeyey. Waxaad isticmaali kartaa yani waxyaabahan la diyaariyey. Imika haddaynu isku dayno, aynu kaa imika eegno naagta meesha ku jira flowerka, waa intaasoo shayo laisu geeyey. Xaggan liidkan sare hoose haddaa eegto, waa intaasoo shay baalaha yareen dhaqdhaqaajinayso. Ma aragtaan? Waxay ka kooban yihiin waa inta shay ee meesha yaalla. Kaa haddaad ku dhufto person, waa dadka labada qof oo aniga dhaqdhaqaajinaya oo arkaysaan. Kan waa frameka. Framekana laba qaybood noqonaya: qaybtaa sare wadnaha, ma aragtaan, iyo qaybta kale. Kan waa wadnahan yare hoose, kaa kale waa kuwan. Isaguna mid walba mid buu u taagan yahay, waa wadna yar xaggaa sare taagan oo anigaa soo kaxkaxaynaya. Isagoo sidiisaasaa jira. Backgroundku waa kan ka ugu hooseeya, waa dhaqdhaqaajinaysa, waa kaa banaanaadayba. Systemkaas waxaa jira markaa aad hagaajin karto adigu, isagoo saa u diyaarsan baad iman kartaa. Waxa kale oo aad samayn kartaa inaad iska bedesho oo keliya dadkanaad ka bedesho. Xagga hoose replace baa taala, soo geliya, isaga automatic scan garaynaya, wuu soo jaray, automatic buu inoogu geynaya. Imika gerigii wuxuu soo dhex dhigay wadnihii buu keenay halkan hoose. Marka waxaa inoo yaala optiono kale aan sameynayno. Replace taa waynu garanay oo inaga sawirka iska bedelnay. Arrange taa haddaynu tagno, waxay ina tusaysaa sawirkeennan aynu meesha keennay gerigani inaynu wadnaha kana soo hormarin karno, kana dibdhigi karno. Hadda saa u aragtan, geriga lugaheeda dambe iyo intaa dibkeedu wadnaha wuu ka dambeeyaa, laakiin haddaad soo taabato xaggan front, xaggan hore u keenaya. Waana duplicate baad samaysaa, laba midh baad ka dhigan kartaa, uma baahnin. Markaa qaybta arrangeku intaasay ka hadlaysaa. Cutoutka haddaynu tagno, waa laba system: kii automatka ah HD ga, yacni automatka ah sidaa uu markiiba u jiray, iyo mid manual ah. Marka kaa uma baahnin isaga manualka, kaasaa inoo fudud hore. Xaggan adjustada timaado, waa colorkii iyo ayuu ka hadlayaa. Hadba shayga doonayso inaad colorkiisa yar bedesho ayaad tegeysaa. Garigii waanigaa marba arkayo. Kanna waa brightnesskiisii, uma baahnin sheekooyinka anigu. Labadaas systemba waxaad u arki karaysaa. Halkii hore aan si geeyo one sin waxayna inoogu soo noqdaan. Kana zero, xagga hoosaad ka arkaysaa numberka meesha geenayso, wankaaba isaga daa. Xaggan hoos kan kusii xiga waxaa jirta shadow, oo yacnihii wuxuu hadhbuu u sameynayaa sawirkaaga. Innaga sawirkeenu waa gerigaa meesha taagan, waa aragta, hadhbuu u sameeyey. Harkii khafiifkiisa intuu yahay iyo intuu rasiinka yahay. Midabka harka aad bedeleyso, waxba macna sameyn mayso waxan. Iyo inta rasiinka uu yahay iyo weliba dhaqaaqiisa inaad mara dhaqaajin karto. Kaama hubo oo kaa markiiba ka boodaya. Uma baahnin adigu sheekooyinkan ee inaan suman doonaya waxyaaba uu qabanayo. Outlinekaasaa muhiima isagu. Waa aragtaan dadku markay thumbnailka sameynayaan YouTube-ka iyo meelaha, qofka waxaad arkaysaa wareeg yaroo cad oo sawirkiisa ku wareegsan. Wareegga waa kaa imika aad aragto inaan Ku wareegsan yahay gariga khafiif baad ka dhigaysaa iyo inuu rasin yahay. Halkan sizekiisaad weyneyneysaa, midabka colorkaad bedeleysaa, intaba waad heli kartaa. Marka yani saasaan u sameyneynaa bahalahan framekan iyo waxaan oo dhan waad iska bedeli kartaa, laakiin waa haddii adigu aad caashaqdo kuwaa diyaarsan inaad isticmaasho. Qaybtaasi waa qaybtaa aynu ka baxno. Waxaa jira oo kale mid lamida, waxaan oo dhan waa lamid, adba waa intii kale baad sameynaysaa, inkastoo waxyaabaha qaar aad imaka marada koodhkaa yar kale backgroundkaad ka bedeleysaa, saan u fahmay, maanan tijaabin. Waxaa jirta haddaba haddii aad adigu sidaada u rabto inaad samaysato sawir aad leedahay oo background ka bedesho, ama aad thumbnail dooneyso inaad YouTube u samaysato, ama sawir qurux badan inaad Instagram kusoo dhigato, ama WhatsApp statuska meelaha landscape-kaasaan imi. Halkan add baan leeyahay, waxaan leeyahay sawir baan doonahay, balkaasaan soo qaadayaa. Sawirkaa waa kaa intaa iigu soo jaray. Sawirkan halkan markuu ii yaalo background baan doonaya inaan u helo. Background replace-kaasaan aadayaa. Horta intaanan replace aadin, xaggan haddaan doonto tago fill tire, midabadii buu isiinayaa oo gaar ah. Kaasna gebi ahaantiiba waa ka saaraya, erase saas u delete garaynaya. Okay, replace baan leeyahay. Iminka halkaa citieskaasaan aadayaa, balan ku dhufto. Waxaan aadayaa kasoo qaad Paris, kaasaan geynayaa. Paris baan sawirkaygii saa u keenay. Hareeraha waad yara gaadhsiinaysaa. Okay, sawirkaygaan dooranaya, hoos baan usoo yar dhigayaa. Xagga hoose waxaa arkaysaan inuu yaalo yacni watermark waxaana yidhaahdaan ama sawirka applicationka loogadiisii. Markaa sawirka kor baan u yar qaaday, waxaan rabaa hadhow inaan iska jaro intaa, saa awgeed baan sawirkayga kor ugu qaaday. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sawir kale. Waxaan kasoo qaadayaa oo kale deerooyinkanaan keenaya, iyagana lamid baan soo dhigayaa, sawirkayga lamid dhigaya xagga hoose si iyagana xag iiga go-in hadhow. Markaa anigu tusaaluun baan iminka waxaan ku bixinayaa, laakiin markaad adigu dee soo diyaarsato thumbnailkaaga, waxaa ku samaysanayso sawiradaada iyo overlaygaad saarayso iyo qoraalka oo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kalaan ku darayaa qoraal baan ku qorayaa. Halkan waxaan leeyahay booqashadii Paris. Yacni fartu noocay tay iyo adigaa raadsanaya oo waxaad ka soo shaqaysatay, dee aduu soo qorshaysatay marka hore weeye. Halkaasaan geeyey, midabkeeda waxaan ka dhiganayaa sidaa. Markaan u doorto, haddaad background u geynayso haddaad ka daynayso uma baahnin. Waxaan tegayaa sawirkaas deerooyinkii, waxaan usoo sameynayaa wareeg yaraan idiin sheegayay. Midabkiisana waxaan kasoo dhiganayaa yellow. Size-ka in yar baan ka yar dhimayaa. Sawirkaygana waan tegayaa, waxaan usoo sameynayaa isna wareeggaa yar, cadaankiisaasaan isaga daayaa mise yellow waan ka dhigaa isna. Okay, kanba yellow ba ka dhig. Okay, sawirka waxaad moodaa inuu xaggaa ku yar jiro banaanka, kuwan xaggan u kaxeeyo. Tusaale ahaan baynu inaga uga wadnaa imika. Intaa markaad samayso overlaygaad kalaad saari kartaa, wax noqon karaa waxyaabahan kale. Xaggan maxaa ku yaala? Water color ba ay leeyihiin. Okay, bal kanaynu ku eegno. Waxaygu waa wax gabgaba, laakiin maaha waxa soo diyaarsaday. Marka aad adigu rabto qorshahaagu wuxuu yahay waa iminka xaguu inoo soo dhigay, wuxuu inoo diyaariyay. Okay, waa kan halkan, saasaynu dhex gelin karnaa. Waxaan waa iska tijaabo, laakiin ma rabnaba. Ma idinla tahay wax hagaagsan?
Nagama saar, ma rabno. Muhiimaddu saa markay tahay, xaggan waad ka save garaysanaysaa xagga sare. Xaggaa baleg wuxuu ina leeyahay remove watermark, waa inaynu iibsano, ma rabno. Sidaa waad ku share garayn kartaa, laakiin galleryyahan geysanayaa si aan uga soo jaro inta aanan rabin. Sawirku waa kan halkan lay soo dhigay. Intaa hoosan iska jarayaa ee la socoto, inkastoon laba arkayn oo uu qarinayso backgroundka dhirta, hase yeeshee uma rabin. Xagga sarena in yar baan iska soo jarayaa. Waxaa laga yaabaa weliba inuu cabirkii ka weyn yahay thumbnailka, laakiin waad adaa qorshaysanaya. Muhiimaddu waa kaas. Imika sawir yaroo hagaagsan, qoraalkiisii wixii uu wata ayaynu ku sameynay. Markaa yacnihii waa applicationkaas runtii sidaa oo magaranaysa sahlan, wax badan aad ku qabsan karto. Dawadii salaam iyo asxaabta.